Waxaan rabaa baaqayga intaana ku daro inaan hormariyo magacaabista magacyada aan heer gobol iyo heer degmo aan kusoo talagalnay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magaca koowaad, agaasime Maxamed Cabdi, agaasimaha hosbitaalka. Number 2, Sheekh Muxudiin Yuusuf Bare. Number 3, Xaaji Cabdikariin Sheekh Axmed. Number 4, Daahir Macalin Yuusuf. Number 5, Gudoomiye Maxamed Cali Xirsi. Number 6, gudoomiye hore baarlamaanka Xasan Maxamuud Hayl. Number 7, Khaliif Ciise Cigaal, ganacsade. Number 8, gudoomiye Maymuun Calinuur Geefane. Number 9, gudoomiyaha guud ee gabdhaha Xaliimo Qarad. Number 10, gudoomiyaha nabadda Maama Xabiibo Koofurow. Number 11, Qorane Xundhumey, dhalinyaro ganacsade ah. Number 12, Nuuriye Maxamed Ciise. Number 13, Cawaale Ducaale.
Degmadu, golahii deegaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale degmada, dadaal fara badan baa wadnay oo ahaa nabadda, bilicda, soo celinta magaalada, caqabadana naga soo dhex gashay. Heer gobolna si wanaagsan buu guddoomiyuhu nagala shaqaynayay dhammaan gobolku. Maanta ugu dambeysa waxaan rabaa inaan baaqiga kusoo goobo arrinta COVID-19 iyo xaaladaha adag ee abaarta adag ee gobolka jidha. Runtii abaarta saameynta ay leedahay, mararkii hore baadiyaha markaa martay geedaha geed adayga waxaa ku arki jidha caleenta ku harta, hadda dhammaan waa qiicayaan, waana saameyntii ayax u geystay. Waxaa intaa dheeraada xooluhu waa baaba'ayan, waa jiran yihin jiro dad kalima. Baadiyaha safar aan ku soo maray aad baan runtii uga naxay. Waxaan rabnaa inaan idhaahdo maantay dowladda federaalka Soomaaliyeed, dowlad goboleedka Galmudug oo hogaaminaya mudane madaxweyne Axmed Cabdikaari Qoorqoor, jaaliyadda Galmudug ee qayladhaanta iyo isxilqaanka qiimaha badan wadda wax badan nagala qayb qaatay oo aan kaga mahad celinayna runtii horumarintii bilicda si ay nagala qayb qaateen, haddana maanta ugu taagan yihin arrimaha COVID-19-ka iyo beesha caalamka, hay-adaha internationalka iyo kuwa NGOska. Waxaan ugu baaqaynaa gobolka Mudug, sida ay u sheegeen culamaa udiinka, odayaasha, hooyooyinka, ganacsatada iyo waxgaradka, waxaan ku dhawaaqaynaa xaalad deg deg ah baa ka jirta in loo soo gurmado, gurmad bini'aantinimo. Ilaahay baan ka baryaynaa musiibada in ummadda ka qaado. Ilaahay baa keenay, asaga un baa qaadi kara, cid kaloo qaadi kara ma jiro. Ilaahay baan ka tuugaynaa Ilahay naga qaado midii bini'aadantinimada. Maanta in loo soo gurmado waa maqlaysaan oxygenka loo safrinayo Hargeysa, qof naqas ku dhegan yahay oo isbitaalka maanta la keenay, sidii agaasima ugu warbixiyey, oo haantii Hargeysa gaar usii wado. Ilahay baan ku dhaarshay, waa dareemi karaysaa. Madaxda dowlad goboleedka iyo madaxda federaalka iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale waxaan ugu baaqaynaa arrintaas in gurmad deg deg ah iyo ganacsatada Gaalkacyo iyo dhammaan Mudug ku nool iyo kuwa Xamar joogay u dhashay gobolkan in maanta loo gurmado, loo istaago, la helo arrintaas. Warshadii ku filnayd oo runtii naloo sheegay qiimaheeda ugu sarreeya 200 inuu tegayo iyo inta ka sokaysa, ama 100 ha noqdo ama 150 ha noqdo, ama arrintaas guddigaa u daynayna. Arrintaas waxaan codsanaynaa jaaliyadda qiimaha badan oo hurdada ka kacda oo qayladhaamayna, waxaan ugu baaqaynaa gurmadkiina laban laaba. Guddigiina maanta waa soo saarnay, waana idinku xiri doonaa, waanan ku garab istaagaynaa ka maamul ahaan. Waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, jannadii Allah ugu bishaareeyo, toodaa gashay. Inta jirana caafimaad Allah siiyo, inta caafimaad qabtana Ilahay ha xifdiyo. Wabillahi towfiiq.